Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo digri iyo shalaad ku meersaday wasiirka warka iyo dhulanka, madaxweynaha Faransiiska oo kusoo foole dalka Jabuuti, Soomaaliya oo ka qaylinaysa aqoonsiga Somaliland oo kambalka taagan, maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii kaadi badane oo lasoo qaadayo Mandheera, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la kulmay guddoomiyaasha labada gole, sarkaalkii gacanta ku hayay dhiro dhabatada Ruushka oo la gabowaray, ciidamada Qorilugud oo dabsulay deegaanka Shangeed, Donald Trump iyo Erdogan oo idibka iskula jira, iyo weliba ooshii Dhulbahante oo liqi weyday jabkii ka soo gaadhay dagaaladii Dhuur Madare. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu jahayna ay kusoo dhawaada barnaamijkeen. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaanba waxaa la ogeysiinayaa ciddii doonaysa barashada Qur-aanka. Waxaa lagu furay Luqmaan Al-Xakiim Qur-aan Online. Waxaa kaloo lagu barayaa farbarka, higaada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahina kala xidhiir WhatsAppka ama Facebook pageka shaashada kaaga muuqda. Madaxweynaha duulka Faranji ee Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhammaadka kala dhigan aynu haatan ku jirno socdaal qoobka ku gelin doona dalka Jabuuti, halkaasi oo uu kulan kula yeelan doono ciidamada dalkiisa ee gowdida saldhigga xeebaha Jabuuti. Sidoo kale Emmanuel Macron ayaa isuqoolaab halkaasi kula yeelan doona dhiggiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, uu kala jalbeeban doono arrimaha haatan ka durfaandhabaya biyaha badda cas iyo guud ahaanba geeska qaaradda gudan ee Afrika, gaar ahaana moorada Soomaaliya ee rubaha dhigteen colaadaha iyo weerarangaagyada kala duwan ee ay geysanayaan duulka gafuurka duubta. Sida la sheegay, dagaalada ka herimaasaya dalka Suudaan ayaa ka mid noqon doona arrimaha ay wax iska weydiin doonaan Geele iyo Emmanuel Macron. Dhinaca kale, waxay ka wada haasaawi doonaan ismiskaansiga gaashaandhiga labada dal, kaasoo dib loo horumarin doono, sidoo kalena cusboonaysiin lagu samayn doono bishii Luulyo ee guga 2025. Jabuuti ayaa ah dalka ay ciidamada ugu badan xukuumadda Baariis kaga maqan yihiin dalalka careeda, kuwaas oo dhan 1500 oo askari oo madax madow, waana dalka keliya ee qaaradda Afrika dhaca ee aan lagaga dikan gubniyada iyo guutooyinka cagamadooda hareeraha Faranji. Intaasi kadib Emmanuel Macron ayaa socdaalkiisa baaliqaadayskaasi wadan doona, waxaanu halkaasi uga soo gudbi doonaa sida tan iyo dalka Etoobiya, gaar ahaan dharaarta Sabtiyeed ee horaanta kala dhigan inagu soo fool kale, sida ay baahisay cabuudha madaxtooyada Faransiisku. Sida la sheegay, Emmanuel Macron ayay Addis Ababa isku arki doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya qotiga Abiy Axmed la yidhi, waxaanu halkaasi kaga qaybgeli doonaa daafurka dirkada qaranka dalka Etoobiya, kaasoo ah meeshii ugu dambeysay ee uu ku noolaa Boqor Xayle Salaase oo dalka Etoobiya soo xukumayay, gaar ahaana ka hor intii aan xididada loo saarin maamulkiisa gugii 1974. Iyaguna wararka ka soo baxaya dalka Maraykanka, gaar ahaana deerkada cad ee looga taliya reeraha Washington, ayaa gorfaynaya ama seebinaya in fadhiyada soo socda lagaga hadli doono aqoonsi ay qolyahaasi taaran doonaan Somaliland. Xildhibaano ka tirsan Guriga Cad ayaa turbaarinaya sida ay dabada uga riixi lahaayeen amaba u tukubin lahaayeen dood dheer kadib sidii loo meel marin lahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana loogu garan lahaa dowlad madax bannaan oo carre edeg magac iyo haybad ku yeelata. Warar kale ayaa iyaguna tibaaxaya inay arrintaasi gaadhay qaar ka mid a guddoomiyaasha gobollada kala duwan ee dalka Maraykanka, ama waxaa loo yaqaano barasaabada, kuwaasoo haatan garwaaqsaday inay Somaliland mudan tahay in loogu deeqo aqoonsi ama wax la mid a. Waxay tilmaameen in doorashadii dalka Somaliland ka dhacday ay ka marakacaysay inay Somaliland tahay meel calool furnaan la isugu wareejinayo xilalka iyo weliba madooyinka la kala meersado. Waxay intaa ku dareen inay Somaliland ka jirto kala dambayn iyo maamul dowladnimo oo dhammaystiran oo aan isbaadi raacin ama hilaac lagu kala sooco. Waxay damuuniyeen in bulshada reer Somaliland ay yihiin dal u hoggaansan hadba xukuumadda mayalka u qabata dalkooda Somaliland. Waxay sheegeen inay galaan doorashooyin ay marba ku soo cugtaan cidda ay u gartaan inay dalkooda iyo dadkoodaba u wanaagsan tahay, iyagoo meesha ka saaraya qof jeclaysi, qabyaalad iyo waxyaabaha la midkaa tiyo ay dhinaca uga soo wada jeestaan wixii Somaliland dan u ah. Haddaba xildhibaanadan ayaa la sheegaya inay gunta ka soo toreen sidii ay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo usoo hordhigi lahaayeen dooda ku ogogala aqoonsiga Somaliland, isla jeerkaas ay halkaasi ka abaabulaan qorshahan ay Somaliland sugaysay 33-ka guyo dayrahood. Barbarka kale, waxaa la bitinayaa inay arrintani usoo bandhigeen xubno sare oo ka mid ah dowladda sare ee u garqaadka u sida kuxushaaga dhowaan ku guulaystay doorashada dalkaasi looga dareeray ee Donald Trump, kaasoo isaguna haatan la dhacsan hiigsiga iyo horumarada taagta iyo tukurtale ee ka socda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska ayaa iyaguna qayb laxaadle ka qaadanaya sidii aqoonsi dhaba haatan loo siin lahaa Somaliland, kuwaasoo bitiyey inaan la iska indhatiri karin dalkan curdinka ah ee gaarkiisa u tusmaystay, kaasoo ay dhan kastaba ka xigaan halis iyo hanraabwo mariyo taag leh.
Ugu dambayntii, duulka qadaadweyn ee Yemyem iyo Qadaadweyn ayaa si weyn uga weyraxay qorshahan laga turbaarinayo aqalka Maraykanka oo maantaba lasoo bandhigay sidii loogu aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland dowlad madax bannaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya cabuudha madaxtooyada ayaa sheegaya inuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si deg dega isugu yeedhay guddoomiyaasha labada gole ee Somaliland, waa guurtida iyo wakiilada, iyo weliba guddoomiyaha geedka garta qaada ee Somaliland. Inkastoo ay afaafyadu u xidhnaayeen kulankan ay yeesheen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo saddexda guddoomiye, haddana wararka ka soo baxaya ayaa caddaynaya inuu madaxweynuhu ugu gacan haadiyey guddoomiyaashan sidii looga ariisan lahaa colaadda ka curatay ama ka caara ka horeysa koonfurta gobolka Sanaag, halkaasoo ay dharaarihii u dambeeyey ka udurdhibaayeen dagaallo iyo diriro isdabajooga, kuwaasoo marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro ayaa la sheegaya inuu guddoomiyaasha labada aqal iyo geedka sare ee garta qaada ee Somaliland ugu yeedhay la tashi ku saabsan sidii loo maarayn lahaa belaayada iyo baaska ka hogmaya koonfurta gobolka Sanaag. Waxaa la damuuninayaa inuu madaxweynuhu soo jeediyey in la gorfeeyo ama la gacmeeyo moorada halkaasi kasoo tuscelisay. Wuxuu tibaacay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in loo baahan yahay sidii loo damin lahaa ama loo joojin lahaa guud ahaanba colaadda maalmihii u dambeeyey idibka la isku geliyey koonfurta gobolka Sanaag. Madaxweynaha ayaa damuuniyey in loo oon qabo ama loo jeelan yahay sidii loo samayn lahaa xabad joojin aan wax guntina loo ogeyn ama aanay ku xidhnayn waxa afka qalaad loo yaqaano shuruuddu. Wuxuu ku baaqay in haatan fadhiga laga kaco oo loo guntado sidii loo magangabici lahaa ama aanay u sii socoteen xabadda ka seeraaraysa koonfurta gobolka Sanaag. Sidoo kale wuxuu sheegay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in taakulooyin la gaarsiiyo dadkii qaxadhiisa ka dhigay ee gobolka Sanaag ee iskaga cararay magaalada Ceerigaabo. Wuxuu biniiciyey inay dadkaasi haatan ku sugan yihiin nolol qalabsan oo aad u adag, isla jeerkaas ay u baahi qabaan gurmad dhankooda lagula itaalo wax eeba uga calfaba. Sida wararku sheegayaan, saddexda guddoomiye ayaa iyaguna soo jeediyey in la fadhiisiyo labada gole ee guurtida iyo wakiilada, islamarkaana ay soo saaraan baaq isku mid a, isla jeerkaasna la qaybiyo guddi ka soo jeeda deegaanada ay colaadu ka socoto si loo dabaqabateeyo hambada dadka reer Somaliland ee isku hidiidayo koonfurta gobolka Sanaag, taasoo gaadhsiisa deegaanada dagaaladu ka socdaan go'aanka xukuumadda Somaliland. Waxay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in halkaasi loo maro guddi nabadeed oo gadheer ah ama waayeel ah ama waayo arag ah ama wadaada ah ama wabiina ah ama guurti ah ama nabdoon ah ama xeer yaqaano ah, si xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, sidoo kalena loogu kala hagoogto dadka isku shubeelay. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn baaqyo nabadeed oo loo jeedinayo garaadada beelaha Dhulbaante si ay u hor istaagaan ama u bacraariyaan maryo calasta beelahooda Daarood ee duulaamada ku soo ekeeyey dhinacan iyo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Iyaguna waxaa dharaartii maanta ahayd xilkii kala meersaday wasiirka laxooska ee wasaaradda warka iyo dhuranka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo wasiirka hore ee wasaaraddaasi Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa intaan xilka lagu wareejin waxa uu madasha ka qaaday khasiidooyinka nebi ammaanka ah ee ay caanka ku yihiin wadaadada Qaadiriya, waxaana dhammaanba muusooday oo isayn kari waayey shaqaalaha weynaha wasaaradda warka iyo dhuranka Somaliland, kuwaasoo wasiirka ka daba qaadayey salliga nebiga iyo weliba weyneynta Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Shaqaalaha iyo agaasimo waaxeedyada wasaaradda ayaa la dhacay in wasaaradooda loo soo magacaabo wasiir xerowa oo ka mid ah wadaadada timweynta.
مرحبا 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 مرحبا. مرحبا.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isdubar oo ka soo muuqday dhalooyinka la iska arko ayaa sheegay inaanu jirin haba yaraatee wax maxaabiis ama xidhanayaal ah oo laga dhigayo madaxa bannaan, gaar ahaan dagaalyahanadii lagu soo qabtay labadii dagaal ee ka dhacay deegaanka Dhuur Madare ee ay soo qaadeen duulka huwan la yidhi oo ay dharaartii shalay ku dhacday Xaardireeshe. Wuxuu sheegay in la baari doono oo la horgeyn doono geedka garta qaada ee maxkamadda Somaliland, islamarkaana loo handaabin doono booramaha ceelka Mandheera. Wuxuu ku goodiyey inaan la sii dayn karin ragga qalaanqalka iyo arbushka la soo doontay gobolka Sanaag, kuwaasoo qiciyey bulshadii walaalo ahayd ee wada deganay degmada Ceerigaabo. Wuxuu tilmaamay in qolyaha kale ee u soo hanqaltaagaya inay waxyeelo u geystaan nabadda gobolka Sanaag iyagana laga qaadi doono tallaabo ay ka naasaasiyaan, iyadoo laga dabageyn doono ama la marin doono halkii ay ku dambeeyeen duulkii ka soo horreeyey. Wuxuu bitiyey inay maanta degan tahay xaaladda magaalada Ceerigaabo, isla jeerkaas aanay jirin wax dhibaato ah oo soo korodhay marka laga yimaado dagaalkii cuslaa ee dharaartii shalay ay idibka isku geliyeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo weliba huwanta iyo geedawaaqlaha isa soo miidaabiyey, kuwaasoo la geliyey futajiir iyo calaalkeed. Docda kale, waxaa dharaartii maanta ahayd ay ku kaahinteen ciidamada madaniga ee beelaha Habarjeclo, gaar ahaana jeedhooda degmada Qorlugud, deegaanka Shangeed oo ay gebiyahaanba ka dhigeen shub iyo murorogo.
Raxiim. Waad aragtaan saaka ciidamadu inay Ciidamada SSB du inay saaka ku soo kallaheen jiingadihii. Waxa weeye mar horeaanu la wareegnay, mar hore, mar hore, mar horeaanu la wareegnay.
In la wadi jirayba waxaa ilaa habeenkii xalay iska soo daba dhacayay habqanka iyo huduuro iska maxaabiistii lagaga cararay goobihii la isku fara saaray, kuwaasoo lahaa markii la qabqabanayay: "Abtoowiga dhin, Muuse Ismaaciil baa i dhalay, qori ma sidan, waa layga cararay, gaadhi baan ka dhacay iyo wax ilkaa dilo." Waxaa iyana la dheehanayay ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo ciidamada madaniga ee beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yunis oo si wanaagsan ula dhaqmaya ragga laga buuxsaday labada gacmood, kuwaasoo taaranayay biyo iyo dhuuni ay ku reebaan daalka dagaalka iyo dhaqaalanka ay u geysatay rasaastii la isweydaarsanayey.
Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabaqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayay ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeena ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkan aad ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababta nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacaala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lillahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay kasoo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa marka